Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid a kulamadii la ciyaaray, kulamada caawa ilaa maanta la ciyaari doono. Sheekooyin aad u xiisa badan oo aan idiin soo gudbin doono ayaa ka qeyba oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin leedahay iPhone-adii ugu dambeeyey. Xaruntooda koowaad waxay ku taallaa suuqa Soomaalida, xaafadda Islii, Garissa Lodge, halka xaruntooda labaad ay ku taallo faras magaalaha magaalada Nairobi ama Jamia Mosque. Haddaba iPhone 15 noocii ugu dambeeyey, weliba kuwii kale iyagoo marka celisa sidoo kale oo ku helayaan. La xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu cajiibsanaa kulamadii la ciyaaray. Horta kulamo dhowra baa la ciyaaray, inkastoo kubaddu maanta waxa ugu badana la xiiseynayo aysan ahayn, laakiin waxa la xiiseynaya ay yihiin waxa ka dhacaya Bariga Dhexe iyo Iiraan duqeyntii u geystay habeenkii xalay toole Israa'iil iyo sheekooyinka ugu badanoo kubadda looga mashquulay xalay. Horta sidaas bay ahayd. Sidaas ay tahay, shalay toole Tottenham baa inta la qabtay la duugay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ilmo yaryaroo Newcastle la yidhaahdo Eddie Howe maamulo inta iska qabsaday waa dul maray, si kale uma taqaanide. Ta la qabtay baa qaac laga kiciyey. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham baa 4 gool iyo waxbay kaga tallaabsatay Tottenham. Brentford baa haddana qabatay Sheffield, 2 bay ku jiiday. Burnley iyo weliba markaasi Brighton gool iyo gool bay galeen. Nadiga kubadda cagta Wolvesna 2-2 bay la dhaafi weyday Nottingham Forest. Iyo mashaqaystayaashii kale ee Manchester United, Bruno Fernandes baa laba gool u dhaliyay. Brentford Bournemouth bay 2 gool iyo 2 gool la dhaafi waayeen. Kuwaas baa raba, ka waran, kuwaas baa raba Champions League inay aadaan. Tay Champions League ku arkaya ha dee ma sahlana. Champions League lama dhihi karo iyagu waxay ahaayeen kuwa markaasi Champions League igu sameynaya oo aadi doono wado indhahooda ay leeyihin, xitaa lama dhihi karo. Markaasi nadiga kubadda cagta Man City shalay toole waa wacdareysay, shan gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Luton. Barkley iyo weliba saaxiibadiisu gool an gool buu ahaa, afarta kalena Kovacic iyo Haaland iyo Doku iyo Gvardiol ayaa loo kala wakiishay. Horgaankii ayay si rasmiya ula wareegeen. Hadde 73 bay leeyihiin. Arsenal iyo Liverpool baa la sugayaa maanta. Haddii waxaa dhici karta maanta labadoodu inay kufaan, labadood Arsenal iyo United ba inay Arsenal iyo Liverpool inay wada kufaan baa dhici karta. Markaas baa hogaanku markaasi waxaa leeyahay raggii lahaa baa lahaa. Haddii ay soo ceshtaanna waan arki doonaayo, waxbaa iska bedeli doona. Atletico ayaa 3 gool iyo gool Girona ku jiiday. Si gebi ahaan bay usoo afjarto riyadii horyaal baan rabnaa iyo kaalin labaad baan rabnaa iyo waxaas huuhaadaas. Waxa waaye Atletico baa xali soo afjartay Girona, saddex baa loo dhiibay. Weligiinba ilma baa aheedeen baa layidhi. Ha ilmanimadiini jooga, tabartiina ma ogidin. Marka nadiga kubadda cagta Vallecano Getafe area la dhaafi waayeen. Mallorca ayaa gool iyo waxba guuldara kala kulantay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Madrid xalaytole Tchouameni ayaa kubad saaruuq u dhaliyay, sidaas baa 1-0 iyadoo lagu kala tegay. Weliba wiilka cajiib buu isagu ahaa, waa Tchouameni. Marka baryahanba center back baa laga ciyaarsiinaya canugu, isagu wuxuu rabaa boos fiican oo ka wacdareeyo, wax badan isagu sameeyo buu raba, laakiin dee maba uusan helin, soo maaha. Torino ayaa erer la dhaafi weyday Juventus. Bologna ayaa erer la dhaafi weyday Monza. Nadiga kubadda cagta Bavaria Köln bay 2 gool iyo waxba kaga adkaadeen. De Guerreiro, Kimmich baa caawiyey iyo Muller baa kala dhaliyey. Bayerwaka wax kasta horyaalka ka ciyaaray iyagaa iska qaatay, laakiin waxaa ka dhaawacmay Coman, ma ciyaari doona leeyahay kulanka. Ninka nin indho ciyaaraya ma lahayn, indho ciyaaraya kama muuqan. Markaas kooxda lagu magacaabo Wrexham ama Wrexham ayaa ku guuleysatay in ay usoo baxdo ama usoo dalacdo League One-ka. Kooxdan waa iskaarkaasoo iska ahayd, ma og tahay, beryahan hadleyn badan bay dhalisay iyaguna. Wrexham waa soo baxda hadda, way yimaadeen qababababac League Two. Beri haddana sanadka dambe waxaa laga yaaba inaad aragti iyagoo Championshipka soo sanad ku xiga, haddana Premier League waa laga yaaba inay yimaadaan. Waa markii si toosa sanadkii hore waxay soo gudbeen, hadda heerkan League One bay imaanayaan.
Kadibna Championshipka baa laga yaabaa inay u gudbaan marka, kadibna Premier League. Odaygii Ten Hag ahaa waa kaama shaqaysta, odayga timaha diiran laidu waxa waaye madaxa waa wareeriye dadka. De markaasi waxa waaye xaalka kuwan ma qurux badan. Wuxuu yidhi dhibco badan baan lumiyey aan loo baahnayn. Taageerayaashuna waa xaq bay u leeyihin, waa xor buu yidhi inay falcelin bixiyaan. Waan ognaa buu yidhi waajib inay tahay inaan u dagaalano boos markaasi sare. Maguire waa dhibaatoonay buu yidhi. Markaad fiirisid qeybtii hore aad baan u liidanay, qeyb dambe waa fiicneen buu yidhi. Markaasi kooxda ruuxdeeda ma xumayn. Bruno Fernandes laba buu dhaliyey, laakiin haddana rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi, maxaa yeelay dhibco badan oo aan loo baahnayn ayaa kulamo yar iyagu ku lumiyeen. Yacni kulamada ay lumiyeen haddaa aragtid waaba yaabaysaaba, waa waxaan macquul ahayn. Xitaa markaad fiirisid United waa laga yaabay. War waxaa la yidhi idinku intee u socotiin? Macnaha wax waa la lumiyaaye, de see wax u wadiin? Fiiri, Brentford buu gool iyo gool la galeen, Chelsea 4-3 ay guuldaro soo gaarsiisay, Liverpool bay 2-2 la galeen, haddana Bournemouth bay 2-2 la galeen. Dadkaas maa meel u socda marka? Meel ma u socdaan kuwaas. Marka aad buu u dhaliilay oday Garnacho. Wuxuu yidhi xataa Mark Goldbridge wuxuu yidhi Garnacho wuxuu yidhi mid ka mid a laacibiinta ugu fiican xilheereedkan, laakiin haddana de wuxuu yidhi qeybtii hore markaad fiirisid dhibaato baa ka dhacday, laakiin mushkilad ayaa jirta buu yidhi in la saaro xitaa. Wuxuu yidhi marka isbuucii lasoo dhaafiyay hadduu waaba ka liitay buu yidhi Ten Hag. Marka Garnacho buu marka qualitygiis isagu marka wax kaga sheegaya, laakiin ma xuma buu yidhi, laakiin ma fiicna buu yidhi in laacib da'yar 19 jir ah adi aad dhaliishid. Wax kaloo laga fiican inuu sameeya bay ahayd buu leeyahy. Habeenkii xalaytole Barcelona ayaa iyadu gool iyo waxba ku adkaatay, isla markaana wiilka cajiibka ee Joao Felix ayaa isagu dabaaldegayo. Wuxuu yidhi ciyaar wanaagsan baan ciyaarnay, weliba garoonkeena inaan ku ciyaarno wax sahlan bay noo tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay anigu, aad baan ugu faraxsanahay saddexda dhibic. Xalay wuxuu dhaliyey double ama maqas. Marka xaalku markaa ma sahlano. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Joao Felix waa dabaaldegsan, isaguna aad buu ugu faraxsan yahay in markaa goolkaas u dhaliyo kooxdana uu caawiyo. Geesta kale Xavi Hernandez ayaa isagu wuxuu yidhi waan ogeyn anagu inaan dhibaatoonayna marka la eego, cadaadis bay sameeyeen, ciyaar fiican bay ciyaareen, laakiin haddana anaguna waan dadaalnay, ugu dambeyn si wanaagsan baan ugu dagaalanay. Wuxuu yidhi horyaalka inaan sii socono, farqiga aan soo yareyna baan u baahanaa buu yidhi. Hami iyo rabitaan iyo joogtayna la iska rabaa buu yidhi. Inta haddii laysku daro waxbaad keeni kartaan, haddii kale yaa wereerina buu leeyahy, aniga waxba sooma wadaane. Marka waan arki doonaa. Warkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Deco mar waxaa laga weydiiyey Xavi miyaad soo celi, miyaad baaqi ka siyaanaysa? Wuxuu yidhi horyaalku weli ma dhammaanin buu yidhi. Real Madrid inaan u tagnaa Clasico, aan soo guuleysanaa, kadibna waan arki doonaa buu yidhi. Markaasi oo hadda wuxuu yidhi xataa layskuma qancin karo odayg. Odayg maxaa la qanciyaa buu yidhi, waa soo taagan yahay. Odayg waxa waaye oday soo taagan oo diidan leh, maxaan qancin karnaa buu leeyahy, ma qancin karna buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace iyo weliba markaasi Liverpool ayaa ciyaari doona kuna aad u xiisa badan. Liverpool waxaa usoo noqon doona Diogo Jota oo isaguna kulankii Atalanta darkiisana soo laabtay. Arnold iyo Alexander Alisson Becker ayaa iyaguna soo noqon doono, laakiin waxaa laga yaabaa kulan kadib ama koobka Europa League baa laga yaba inay soo noqdaan, laakiin Jota waqti dheer buu ka maqnaan doonaa. Liverpool ayaa Crystal Palace iyadu marti markaasi soori doonta oo Anfield bay ka dhici doontaa ciyaarta. Markaasi waxaa lagu leeyahay Liverpool 28kii kulan ugu dambeeyay horyaalka tartamada ma jirto, qacdaa laga kiciyay, saddex baa lagu dhiibay ogtahay habeen hore. 28 kulan ayaa guuldarlaan iyo kuin 22 kulan ayay guuleysteen, lixna barbaro. Markaasi weliba shabaqoodu iyagu sideedii kulan ee ugu dambeeyay Anfield ay ku ciyaareen shabaqoodu ma xafidan, waana silsiladihii ugu xumaa. Sagaal kulan ayaa hore shabaqooda loo soo taabtay intii udhexeysay December iyo May 1999kii 98dii. Waxaa laga hadlayaa kooxdu waxay heshay 27 dhibcood marka gool laga hormaray kadib. Waa soo celinaya iyagu, waa saasay ku fiican yihiin macnaha. Marka waan arki doonaa kooxaha ciyaari doona. Waxaa ka mid ah Aston Villa iyo Arsenal.
Aston Villa iyo Arsenal ciyaarta waxay ka dhici doontaa garoonka Emirates Stadium. Sheekada cajiibka waxay tahay Jurrien Timber ayaa isagu ka maqnaan doona waqti kale. Arteta waxaa leeyahay mushkilada buu isagu wajahayaa oo dhanka awoodda jiraaneed markaasi, laakiin xidigo kale uma badna inay ka maqnaadaanoo Douglas Luizna waa ka maqnaan doonaa kooxda Bavaria. Xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysa. Sheekada ugu cajiibsan aan ku hayo waxaa waaye Arsenal in iyagu ay guuleysteen kulamo dhowra. 10 kulan bay guuleysteen oo ka mid ah 11kii kulan ugu dambeeyay horyaalka ciyaareen. Laba gool ayaa markaas ugu yaraan ay dhalinayeen guushoodu. Gunners afar gool baa laga dhaliyay 11kii kulan ugu dambeeyey. Marka Arsenal iskama celin kara marka lagu leeyahy, been maaha. 31 dhibic bay keeneen. Asalka 33 kulan oo lagaga 33 dhibcood baa laga baahnaa 51, 11 kulan, yacni 2024-ka uu dhashay 33 dhibcood waa inay keentaan baa layidhi. 31 bay keeneen, 11 kulan bay ciyaareen. Marka waa shaqaysteen, soo ma? Marka kuwan waa balaayo. Barbarihii Manchester City 31kii bishii Mars ma ogiye, dhibca maba lumininba markaas. Clean sheet 14 kulan bay iyagu qaateen xilciyaareedkan. Marka shan bay dheeriyen cid kastoo markaa ku dhawaaq. Saako kale waad arkaysaan, 11 buu dhaliyey 11kii kulan ugu dambeeyey. Marka iska jira, City hogaanka bay la wareegtay. Haddii aada lumisaan idinka idin taallaa. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen 6da iyo maqrib iyo 30 daqiiqa maqribnimada Geeska Afrika daawada, sababtoo ah ciyaar xiisa badan baa jiri doonta, waana ciyaarta unbelievableka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria isha ay ku hayso, waana ciyaarta horyaalka lagu go'aaminayo, cidda ku guuleysanaysa la xaqiijinayo. Si share garay, saxbadana wadaagsan.